Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a lix markab oo shidaalka Sacuudiga u qaada ayaa lagu waramayaa in ay iskaga carareen gacanka Carab Cadmeed kadib markii Xuutiga halkaa ay ku heleen. Waxaan ku hayaa maraakiibta iyo waxaa qabsaday Sacuudiga iyo Xuutiga, xaalad xiisadooda iyo wararka arrimaha la xiriira ayaanu ku eegi doonaa qodobka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid a Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, oo hadda maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso isagii Netanyahu, horena ugu sheegay reer Falastiin inay xaywaano yihiin, ayaa maanta hadal weyn oo sira oo noloshiisa ku saabsan banaanka keenay. Ninkan sidaa u hadlay waxa uu hadda taagan yahay warkii hore war ka yaab badan. Waaba nin noloshiisa ay Falastiin xaq ku leedahay ninka sidaa u dhaqmay. Muuqaal iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa Denmark ayaa kordhisay muddada tababarka qasabka ah ee ciidanka. Maxay tahay sababta? Waa cabsi ay ka qabta Maraykanka iyo Ruushka. Qodobkan isagoo faahfaahsan ayaan idin hayaa iyo qodobada la xiriiro. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Israa'iil iyo Masar war weyn ayaa laga soo taminayaa, sida ay warbaahinta qoraysa oo ay ka mid tahay warbaahinta Reuters iyo kuwo kale. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 magnitude ayaa waa heerka wax lagu cabiro dhulgariirke, saacaddu markay xalay ahayd saq dhexe ama 3dii habeennimo wakhtiga Masar ku dhuftay qiyaastii 38 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Suways. Dhulgariirka ayaa laga dareemay Qaahira, gobollo kale oo Masara iyo qaybo ka mida koonfurta Israa'iil deegaanada ay haysato. Macadka Qaranka Cilmi Baarista Xidigiiska iyo sidoo kale juqraafigeeda wuxuu sheegay inuusan helin warbixin rasmi ah oo ku saabsan dhimasho ama burbur hantiyadeed oo dhinac.